Halkan maanta waxaan annagoo Ilaahay ku mahadnaqayna, marka hore waxaan joognaa doox la yidhaahdo Yiblakeen oo ah dooxyada ka soo rogmada buurta weyn ee loo yaqaano Woble. Dooxani wuxuu u dhexeeyaa Fadhixun iyo Carriweyne, dooxooyinka u dhexeeya weeyi. Waxaa halkan maanta loogu qaybinayaa 40 qoys oo ka mida dadka deegaanadani ku degan. Waxaa Ilaahay fadligiiya inuu maanta nala joogo guddoomiyaha hay'adda Camuud Foundation, Maxamuud Faarax Cigaal, oo ka soo kici timay dalka Maraykanka. Waxaa kaloo la socdaa Sheekh Horseed Nuux oo isaguna ka mid ahaa wafdigii uu hogaaminayey Dr Maxamuud Faarax Cigaal. Wuxuu halkan ku guddoonsiin doonaa maanta ugu yaraan 40 qoys ari gaadhaya 400 oo neef oo ah gurmadkii duufaantii Sagar ee ka dhacday deegaamadan Baki iyo muxuu ahaa Lughaya, degmada Lughaya ay badankeedu ka dhacday. Halkan hadda aan taagannahay waxay ka tirsan tahay degmada Baki, Fadhixun iyo maaragta Carri Weyne. Waxaa qoys kasta aan ugu talagalnay waa qoysas degan miyiga oo aan reemagaal noqonin, adhigiina aanu ka dhammaanin. Waxay u hadheen ninka ugu yar ee halkan maanta jooga ee adhiga ugu yar haystaa 20 neef buu haystaa qiyaastiisa. Marka annaguna waxaan ugu darnay 10 neef oo dhidig ah ayaan qoys kasta ugu darnay si ay u deganaadaan meeshooda, adhiguna uu ugu koro. Ilaahay idankii waxaan rajaynaynaa inuu kii horena u tarmay, kana Ilaahay u barakayn doono. Waxaa guddoonsiin doonaa guddoomiyaha hay'adda Camuud Foundation baa guddoonsiin doona, ku wareejinayaa ninka halkan garab taagan guddoomiyaha adhigan le iminkaan dul taagannahay. Adhiyo badan oo kalena hareeraha iyagay joogaan. Qoys kastana sidaasaan u guddoonsiin doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo.
Maxamed آخر الأنبياء وأشرف المرسلين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد inaan ku mahad celina Alla subxaana wa tacaala, waxaan u mahad celinaa dadkii deeqdan soo dhiibtay meel kastooy joogaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Camuud Foundation Somaliland iyo Camuud Foundation Soomaaliya, Central Somalia, oo Cabdixakiim nagala joogo, khayr Allah siiye, iyo Sheekh Horseed oo iga soo raacay cariga Maraykanka. Waxaa annaga noo farxada waa markii labaad ean ari qaybinno, deegaankan u qaybinno dadkii ku barakacay, dhibaatadu ka soo gaadhay Saga duufaanadii. Waxaana waxay ka yimid dadkii dad walaalihiina oo ini tabay dhibaatada ini haysatana ka damqaday. Marka u soo duceeya. Laakiinse sheekha Sheekh Horseed baan u dhiibi doonaa oo laba kelmadood inoona haddaanan Ilaahay ku noqon oonan Ilaahay ka baqan. Dadka deegaankan la hadlaya, dadka TV-ga daawanaya lama hadlaya, dadka deegaankan la hadlaya. Haddaynan Ilaahay casa wajalla ku noqon oonan u tooba yeelin, toobad keenin, oo inaku aanan iska nixin, cid dibadda Maraykan jooga iyo cid Faransiiska jooga, cid Ingiriiska jooga, cid Somaliland joogta, cid Soomaali joogtaana inaga soo nixmaa. Naxdintu waa inaad ninku isku naxdaan. Waxaa la ii sheegay iminka 40-ka qoys ee ugu dhibaato haysata ee ugu faqiirsanaa inaad xoolahan u soo xusheen. Aad iyo aad baan inoogu mahad celinayaa, waanaad mahadsan tahay. Nagana guddoon insha Allah inaad 10-kaa neef insha Allah sheekhana aan u dhiiba insha Allah.
Mas-uulka hay-adda Camuud ee Geeska Afrika, Mudane Cabdiwahaab, iyo Doctor Maxamuud Cigaalo, mas-uulka guud ee hay-adda Camuud, ay sheegeen, waxaan maanta joognaa waa dooxa Yibilkeen oo ay nala joogaan 40 qoys oo marka hay-adda Camuud ay guddoonsiinaysay xoolahaad aragtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa awalan walaalihii ku tabarucay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka aqbalo, awlaaddoodii hantidoodana u barakeeyo. Sida uu Maxamuud sheegay, haddii Ilaahay loo noqdo, toobaddaa iyo dembi dhaaf, inaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato iyo barwaaqoo dhan ku timaadaa, oo Ilaahay dee waa ka odhanaya: "Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wa baniin."
Ilaahay oo loo noqdo ayay barwaaqoo dhan ka timaadaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad Ilaahay u noqotaan oo dembi dhaaf weydiisataan oo toobad Ilaahay aad weydiisataan, Ilaahay wuxuu cirka idiga keeni barwaaqo, yursili samaa'a calaykum midraaran, wuxuu ida siini hanti iyo xoolo, wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Marka xalka oo dhan meeshaasuu ku jiraa. Waxba kusii dheeraan maayo kelmaddu, ilaa saakaad joogteen. Keliya waxaan idaga codsanaynaa in walaalihii soo dhiibay aad u ducaysaan, oon jecelahay kelmaddan inay gaari doonto, iyo walaalaha bahda Camuud oo iyaguna runtii safaro kala duwan meelo kala duwan uga kala yimid, in iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala aad u weydiisaan inuu Ilaahay awlaadda iyo caafimaadkaba u barakeeyo. Intaasaan insha Allahu tacaala kusoo.
Ani waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Xuseen, oo dadka waxa weeyaan xoolaha maanta loo qaybinayo ayaan ka mid ahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa walaalaha iyaga noo soo maaragtay waxa weeyaan gurmaday ee na soo gargaaray, ka malaha nagu soo gargaaray iyo ka moorada nagu soo gargaaray iyo ka maaragtay miciinka nagu soo gargaaray intaba, Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu ka abaalmariyo jasaan wifaaqan, ee abaalmarin wanaagsan Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu abaalmarin wanaagsan ka siiyo. Ee annakana wixii ay noogu soo deeqeen Ilaah subxaanahu wa tacaala raad uu nooga reebuu noo barakeeyo. Marka waxa weeyaan iyadoo si cadaaladana lanoogu qaybiyey, ninba ninku ka xoola yaraa, dee ummadduna intaa in ka badanoo kalena ay maaragtay caddaanka baaqi ku tahay, saddex labanlaab iyo afar labanlaab intuu waa ku baaqi weeyaan caddaanka. Marka waxa weeye waxay walaalahayo ayna soo gaadhsiiyeen Ilaahay ha ka abaal mariyo maalkooga iyo awlaaddooda iyo.
Walaalaha iyo Camuud Foundation waan u mahadnaqaynaa gargaarka ay siiyeen dadka jilicsan ee ay duufaantiis ay saamaysay. Waxay gargaar soo gaadhsiiyeen 40 qoys oo ay ma garanaysaa maanta halkan ugu qaybiyeen. Anugu waxaan ka mid ahaa qoladii soo, anigaa soo xulay. Cawaalo Barkad Cali baa laydhaa. Anigaa soo xulay 40-kaa qof. Waxaan kusoo xulay baahidooda sidii ay u kala jilicsanaayeen, wayna gacan.
Kutumiya iga dhintay kolka horeba iguma badnay, ani 10 baa laygu daray. Ducaynayaa dadkii abaalmarintaa noo adduunyada noo soo deeqay inuu Ilaahay bashbash iyo barwaaqa siiyo, caafimaad qab iyo cimri dherer. Anakuna waan ka guddoonay, Ilahay inaa noo barakeeyaan leh.
Hay-adda Camuud waxaan ka mahadnaqnay xoolaha ay noo xoolaysay dadkii qaydhoobay iyaan ka mahadnaqday, inigana mahadhaynigaadh toban toban. Hay-adda Camuud yaa noo qaybisay, Allaha magansado, mahadina ha gaadho.
Xamid Camuud ugu mahadnaqaynaa xoolaha siisay, Ilaahay ku mahadsanay.
Cayasaamood ba ka soo ururiyey reeraha. 20-kii baan xoolo moodnaa. Kolka hore xoolo ma lahayn, riyaay kolka hore saddex bay baa ahaayeen, iminkana waa dhowr iyo 20-ka soo urushay iyo saddexan siilaa 23-ka. Maantana waa 10 baan helay. Waxay siiyey hay-adda Camuud yay siisay, oon ugu abaal qabaa. Siday nooga war hayso kuwa kalena aan nooga war hayaan. Annagu baahi baan maanta lanoo siiyey xoolaha, waan baahnayn, 40 qoys baan ahayn. 40-kiiba si fiican baa lanoo siiyey, si fiicanna waa lanoo gaadhsiiyey. Cimrigiina Allaha raajiyey, khayr Allah.
Iyakana khayr Allaha siiyo, annagana Allaha noo barakeeyo.